Goorma ayaynu noqonay ama aynu ilaa heerkaas kala fogaanay? Sideed ii tidhaahdaa guurso gabadh aan adiga ahayn? Maan filay inaad hadalladan iyo qaar lamida igu odhanayso. Iminkana haddaad sidaa garatay, go'aanka aabbaha iyo kaaga midna maba raaco. Waxaan yeelayana aniga ayay taala. Isagoona sogeyn ayuu telefoonka isa saaray. Waxaan uu baxay dibadda, yacni uu ku jaray. Asalaamu calaykum, maalin wanaagsan, soo dhawaada. Waa maalin kale iyo qaybtii 17aad season 2 iyo qisadeenii taxanaha ahayd ee Xishood Dumar iyo Xanuunka Jacaylka. Qaybtan 17aad waxay ku bilaabmaysaa hor intaan muuqaalka bilaabin, waxaan ka codsan lahaa haddii tahay markii u horreystan soo booqot inaad page-ka subscribe noo saarto, muuqaalkan oo share gareeya ugu yaraan saddex qof oo asxaabtiina ka mid a si aynu u gaadhno 10,000 oo subscribers. Qaybta 17aad waxay ku bilaabmaysaa ereydan ay ku hadlaysaa Salmi. Si aada ay u damqayaan Subeer. Wuxuu ku yidhi: Salmay, hayse saarin dembi aanad lahayn, ha iskuna sheegin inaad tahay qof dambiilaa. Waan ogahay oo kaliya dhib waa dhacay, dhinac kasta ha ka yimaadee. Waxaase loo baahan yahay inaynu yeelno sidii aynu u gaadhi lahayn guusha aynu doonayno. Sidee kula tahay? Maxaad se arrin haysa ee ka duwan kaan kuu soo bandhigayo, oo ah in haddii odaygu ku adkaysto diidmadaada aynu si madax bannaan isugu go'ono oo aan ka go'aan goosto reerkayaga? Salmaa ku tiri iyadoo sheegaysa sida uula muuqdo arrinkani. Subeero, ha hilmaami, hana iloobi, hana dhalinyaroobi, hana fududaan, innagana haynaga dhigin dad waalid caasi ah, reeraheenan ayaynan u soo jeedin magac xumo. Miyaad ilowsan tahay 4 sano ka hor maalintii tan oo kale ay aniga ila soo daristay? Go'aanku sidii uu u dhacay, inkastoo wakhtigaasi taladu ay ahayd mid adag oo aynu labadeennuba ku tashanaynay inaynu badbaadino hooyadeen, haddana maanta laftigeeda ayaa u baahan inaynu badbaadino aabaheen. Haddii uu ku dawaabayo, ku fiicnaanayo, ku ladnaanayo, ku qaboobayo, kuna qanacayo gabadh kale oo uu ku guuriyo, waa inaad adeecdaa. Waxaa kaliya aad heerkan kusoo gaadhay waa ducada waalidka iyo jacaylkooda. Waxaana ku leeyahay, maqal hadalka uu kuu soo jeediyey aabbaha. Aniguna waan ku jeclay. Inta ifka ka dhimanna lagama yaabo inaan rag maxaad haysaa idhaahdo. Waa balan aan adiga iyo Ilaahay idinka qaado. Subeer si adag ayuu wakhtigan ula hadlayaa Salma, waayo xalay oo dhan uu soo jeeday, in ku dhow saacad iyo badhna wuxuu la hadlayaa Salma. Marka maba ogeynta badan hadallada uu odhanayo. Salma, miyaadan nacday? Mogaan baad keligaa gaadhay? Ma aabbahay baa ku doonanaya markii hore? Maxaase ii lugeynaysaa eed iigu sheegaysaa hadallada beenta? Maxaad ii odhan weyday kuma doonayo? Goormo ayaynu noqonay ama aynu ilaa heerkaas kala fogaanay? Sideed ii tidhaahdaa guurso gabadh aan adiga ahayn? Maan filay inaad hadalladan iyo qaar lamida igu odhanayso. Iminkana haddaad sidaa garatay, go'aanka aabbaha iyo kaaga midna maba raaco. Waxaan yeelayana aniga ayay taala. Isagoona sogeyn ayuu telefoonka isa saaray. Waxaan uu baxay dibadda, yacni uu ku jaray. Salma arrintii way ku foorartaa ama kaag iyo yaab ayaa Ilaahay u keenay. Waxaa hore loo yidhi, wax badsa waxbeel bay dhashaa. Bal miyay iska ogolaato arrinkii uu la yimid? Intay kaca fadhiisatay oo dhaqaaq joogsatay ayaa iyadoo dhafoorada haysata markay dhowr goor ku celisay telefoonka balse cidi ka qaadi weyday ayay ku tawaawacday ereyo geeraara oo ay ka mid yihiin: digdig lowma hiigaan iyo daad rogmadayo durba keenay baadoo duunyada ku naaxdo biyuhuna durdurayaan sida loo daneeyo ii deeqi wiilku deeq adoo geeraarka yar bay ku tawaawacday. Daqiiqado yar gudahood ayaa inantii Salmi gebi ahaanba jidhkoodu doorsoomay, waxaana qabatay xumad ama qandho aan markii horeba haynin. Talaa ku ciirtay, arrin baa ku cuslaatay, cid ay wax u sheegto ma hayso. Waxay go'aansatay inay u lugayso gurigii Subeer. In yar dabadeed haddana waxay isu qancisay inay ka warsugto muddo saacadaa maadaama uu xanaaqsanaa. Salma waxaan odhan karnaa way ka waaya aragsan tahay Subeer marka loo eego dhinaca waxaa loo yaqaano mushkiladaha qoyska ama family problem, waayo waxay ogtahay siyaabo badan oo loo xaliyo marka ay isqabtaan nin iyo ooridiisu. Taasina waxay u sahlaysaa inay uga wareegto dhinacyo kale. Waxay go'aansatay inaanay u tegin gurigooda, isla mar ahaantaana telefoonka qaraacdo, balse waxay go'aansatay inay u istaagto bartii ay ku balami jireen ee geedka. Waxay tagtay sidii caadada u ahayd geed subaxdii hore ee maalintaas si ay ula kulanto markuu Subeer tagay shaqada. Waxay meeshii taagnaataba goor dambe ayaa wiilkii Subeer oo ugu soo talagalay shaqo tag, isla mar ahaantaana degdegsanaa oo daahsanaa ayaa meel dheer ka arkaya gabadha taagan goobta. Yar dabadeed markuu soo gaadhay, isagoo ku mashquulsan arrimaha isku dul saaran ee dhinacyada badan ee nolosha ah, ayuu la soo istaagayaa Salma oo goorahanba sugaysay isaga. Soolaan dabadeed waxay soo dedejisay hadal iyadoo ka boqo qabta inuu weli cadhaysan yahay, waxayna u sheegtay inay wax kasta iska dhacaan, isla mar ahaantana hadalkii maalintii isku dhex maray telefoonku aanu ahay mid dhaawici kara aayahooda dambe. Sababta ugu weyn ee hadalka u tidhina waxay ahayd Inay u caqli celiso, balse Subeer wuu u qaatay si khaldan. Subeer wuu ka soo dabcay halkii hore ee uu taagnaa. Wuxuu ku yidhi, waxaan la yaabay hadalladii uu waalidkay igu yidhi iyo kuwaagii oo isku mid noqday. Subeer hadalka ayuu sii waday oo dhinaciisa ayuu ka raaligeliyey, waxaana laysla qaatay inay dhan uga soo wada jeestaan halganka dheer ay ugu jiraan sidii ay mar un u noqon lahaayeen qoys. Intaa dabadeed waa la ismacasalaameeyey. Waxaanu ballan qaadaya Subeer sidii uu horeba u ballan qaaday inuu aabbihii ka qancin doono arrinta caqabada ku ah. Waxaanu u dhaqaaqayaa dhinacii bakhaarka oo uu markaa ku sugnaa odaygii dhammaan. Soo gelitaankii horeba wuxuu odaygii aabbihii ahaa ku odhanaya, ab maxaa kugu dhacay maanta? Ana waxaan rabay inaan kuu diro ganacsigeenii Boorama, laakiin waxaad mooddaa in jidhkaaga daal badan ka muuqdo, ee bal ii xaal waran aabbo. Subeer ayaa wuxuu ku yidhi, aabbo waan iska wanaagsanahay, waxaanad i yeelin igumay dhicin. Yaab, odaygii weli kama maqlin odhahahan oo kale. Waxaanu aad ula yaabay dhiiranaanta uu kula soo booday kelmaddan, maadaama aanu hore uga baran. Odaygii baa ku yidhi, aabbo waa maxay waxaan kuu geystay ee aad ka cabanaysaa? Ma gabadhaad ogeyd dhibtii hore inoogu geysatay ayaad haddana tan inoogu daraysa? Mase noqon karnaa dad u kala tegaya gabadh iyo wax la mid a? Miyaanad ogeyn inaad tahay waaxdaydii midig? Haddaad se adigu hadalkayga khalad u qaadatay, maxaa kuu diiday inaad si qabow wax iigu sheegto iminka iyo haatanna? Waan ogaa in aanad baryahan sidaadii ahayn, anigana waxay ku qasaba inaan kuu yeelo wax kastoo aad rabto. Subeer ayaa kusoo boodayay aabbihii isagoo ay labada indhood ilma ka socoto, kana naxsan ereyadii uu aabbihii ku yidhi iyo siduu aabbihii uga jawaabay oo noqday kaaf iyo kala dheeri. Wuxuu ku yidhi, aabba iga raali noqo, i cafi oo i saamax. Waan ogahay inaan khaldamay, waanan ogahay inaanu iif ku jirin cid iga kaa jecel. Iminkana haddaad igu tiraahdo iska daa iyo haddaad tidhaahdo waan kuu yeelayaa, labaduba raalli baan ka ahay. Waxaana diyaar u ahay inaan qaato ducadaada ee aabba ii ducee. Kadib odaygii baa isu raaciyey, gabadhiina waan kuu oggolaaday, waana kuu ducey ee aabba maanta sidee buu qalbigaagu yahay? Ma ku faraxsan tahay? Maxaa kale aan kuu qabto? Jawiga Subeer ee xilligani wuxuu noqday mid aan la tilmaami karin. Waxaanu ugu jawaabay aabbihii, ma jiro arrin kale oo igu kaa hadhsan. Intaa dabadeed waxaa laisku soo raacayaa guriga si loogu qado tago. Bal haddaba aynu eegno, maadaama ay Subeer iyo aabbihii ka soo heshiiyeen arrinkii Salma, siduu isku beddelay xidhiidhkoodii waalidnimo oo markii horeba ay ahaayeen laba isdhalay dhinacna ka saaxiiba. Iyadoo ay u sahashay midnimadu ayaa Subeer mar walba wuxuu ku dhiiranaa inuu aabbihii uu dhalo wiilal kale, taasoo ahayd mid labadooda oo qura ka dhaxaysa oo aanay ogeyn reerka intiisa kale. Waxaana dhex marisay wakhtigan sheekada. Subeer baa ku yidhi, aabba ka caliya, adigoo iga raaliya, halaan ku idhaahdo, maadaama aniga iyo gabadha aad dhashay ee aanu walaalaha nahay aanu hadda nahay dad waaweyn oo gaadhay xilligii ay waalidkood u abaalgudi lahaayeen, sidee bay kuula muuqataa haddii aanu adiga laftaada kuu guurino oo gabadh yar oo noo dhasho ubad yaryar, taasoo laga yaabo in Ilaahay kaa siiyo wiilal kale oo anigana madanimada iga baabi'iya oo garab iyo kaashaan ii noqda? Odaygii baa yidhi, aabba taasi ma xuma, laakiin sabanka aynu ku jirno gabadha aan guursadaa waxaan u arkaa inay nagu soo kordhinayso rabshad, waayo hadda waxaan ku howlanahay maamulkeennii qoysnimo iyo dhismaha ubadkayga, balse haddii aan hadda guursado waxaan ka mashquulayaa dhismihiina. Sidaa darteed iminka ima muuqato meel aan ka guursadaa, maxaa yeelay sidaad ogtahay labadii hablood ee walaalaha ahayd mid waa la guursaday, midna weli way joogaan. Sidoo kalena waa adigan aan aqal yeelan. Sidaa awgeed markaad wada fuushaan, haddii Alla idmo, waan iska tashan doonaa. Mana waaye wadaad dabka iishada. Subeer oo sheekadiisa iyo sheekadii cusbayd ee aabbihii isku wada ayaa yidhi, aabba markaan eego dabeecadaha iyo naxariista badani ka muuqato eed leedahay, waxaan moodi jiray inaad tahay qof caynaan jilicsan oo aan diidayn talada iyo waxa danahaaga ku saabsan ee aan u soo jeedino. Laakiin hadda waxaa ii muuqatay inaad adigu igu dhashay madax adayg iyo go'aan qaadashada adag. Balse haddii aan dib ugu soo noqdo arrintan, waxaan aabba weydiinayay, sidee baad u aragtay hintisahaygan cusub ee ku saabsan guurkayga? Oday Dhamal ma aha nin adag, wuxuuna wiilkiisa Subeer dheeryahay dhaqan bulshanimo iyo kaftan badnaan, taasoo wiilkiisa waxa uu doonaya buu sheego isagoo qoslay. Dabadeed oday Dhamal isagoo la hadlay wiilkiisa Subeer wuxuu yidhi, aabba Subeerow, haddii aan ka jawaabo arrinta gabadha aad sheegtay, waxaan tafaasiil ka bixin kari lahaa adiga oo i tuso, kadibna markaan araggeeda iyo qiimeynteeda ka bogto wax i weydii. Subeer intuu qoslay ayuu aabbihii ugu jawaabay, aabba bal ka waran haddii ay tahay gabadha ugu foosha xun gabdhaha magaalada jooga, maxaad yeelaysaa? Odaygan Dhamal hadalka meel fogba kama doonin.
Kumana raagin jawaabta, wuxuu si degdeg ugu yidhi, aabba, horta nin walbaaba waxa uu qurux badan gabadha uu ka helo. Waana tii hore loo yidhi, ninbatuu calmada wuu cambaraluul. Marka aabba, gabadha aad arkootay soo adiga kumay cajabin? Subeer baa isna yidhi, aabba, waa runtaa oo nin kasta ama qof kasta qofka uu jeclaado ama uu calmado ayaa aragtidiisu tustaa inuu dadka ugu qurux badan yahay uguna wacan yahay. Anigana gabadha aan calmaday ayaa dadka igula qurux badan, igula qaayo badan, walow ay runtii tahay qof qurux iyo qiimiba loo dhameeyey. Markii ay Subeer iyo aabihii hal cabaar is dhaafsadeen wada sheekaysi iyo doodo kaftan u badan, runna aan ka tegayn, waayo waxaa la yidhi waayeel hadalkiisa kaftanka ayuu ku dhammaystaa, ayuu Subeer u hadlayaa si aan kaftan ku jirin oo runta lafteedii ah. Wuxuu yidhi, aabbo, sida ii qorshaysay muddo 3 toddobaada ayaa ka harsan wakhtigii aan u qoondeeyey in loo tago gabadha reerkooda si loo weydiisto. Odaygan Subeer aabihi aad buu yaqaanaa Xaaji Cabdidoon, wuuna ogyahay inuu gabadh kaliya leeyahay wax uu wada. Odaygu isagoo hadalkiisa wato wuxuu ku yidhi, aabbo, waa yahay, wax kastood u baahato anigu maya kaa odhan maayo, hawshan waan kula dhammaynaya ee diyaar garow. Subeer waa yahay aabbo ayuu ku yidhi. Dabadeedna waa la kala tegay. Laakiin Subeer isagoo faraxsan ayuu markiiba tegay xafiiskoodii ganacsiga, wuxuuna si degdeg u qabsay telefoonka oo wuxuu la hadlay Salma. Wuxuuna si farxad leh ugu yidhi, Salmaay, wax badan baan sugayay inaynu maruun isu noqonno nin iyo ooridii, laakiin maanta ayay himiladaydii sariirta gidaanka saaran tahay, waayo aabbahay wuu ila oggolaaday arrinteenii aanu la tegay, wuxuuna i siiyey kalsoonidii igu dambeysay ee qadiyadda guurkeena ah. Marka miyaanay xaajadeenu maanta joogin guushii kama dambaysta ahayd? Salmi intay farxad la riyaaqday oo ay jirdhaco farxaddeeda jidhkeeda tan iyo cidhib saaqday ayay tiri, walaal Subeerow, miyaad kaftamaysaa mise run baad ii sheegaysaa? Salmi way sii waday hadalka, waxayna ku tiri, walaal Subeerow, arrinta keliyaata ee aan wararka qabay ee aan ka baqay waxay ahayd inuu aabbo dhammaan qadiyadeena kuga caseero mar labaad oo is hortaaga guurkeena. Markaa miyaad iga farxinaysaa oo wuu aqbalay? Bal ii waran haddii ay arrintu run tahay, muxuu kugu yidhi? Subeer isagoo si kalsooni iyo yididiilo badan ka muuqato u hadlaya ayuu u jawaabayay Salma, wuxuuna yidhi, Salmaay, gacalo, gacaliso, macaanto, xabiibi, qurux badan, ammaan badan, dugsiya, arrintaas way dhammaatay. Laakiin aabba wuxuu igu yidhi, waxaa rabaa inay soo tusto gabadha aad guursanayso si aan u arko siday u eegto. Waayo buu yidhi, waxaan doonayaa inaan kaa eego gabadha aad guursanaysaa inay tahay gabadh qurux badan iyo inka. Dabadeedna taa waan ka yeelay. Ee sideebay adiga kula tahay Salmaay? Salmaa tidhi, oo Subeer walaal, miyaad igu ciyaaraysaa mise waa kaadha? Iminku waxaad doonaysaa inaad dabada iga kaxayso oo aad odaygii horgoyso. Miyaad si ogeyn aabbo? Iska daaya inaan qof kastoo aad wax isku tihiin ka xishoodo oo aanan wejiga siin karin. Markaa walaal Subeerow, haddii aad iga naxaysa sidaa ha igu tali. Subeer isagoo ku ciyaaray Salma ayuu haddana ku yidhi, Salmay walaal, ma jira dariiq kale oo inoo furan oo aan ahayn inaad odayga hor tagto oo aan iskiin baro, kadibna aad wada sheekaysataan oo isbarataan. Salma way sii naxday, waxayna hadalka Subeer u haysataa hadal run ah. Dabadeedna waxay ku tiri, Allah, walaal Subeerow, miyaad waalantaa? Ma waxaad doonaysaa inaan qaraacmo? Miyaadan iga naxayn? Alla walaal, iga daa, hay horgeyn odayga ii sodoga ah ee aanan wejiga siin karayn. Balse Subeerow, haddii aanad doonin inaan muraara dilaaco, odayga igala hadal oo uga cudur daar arrintayda, anigoo aad kaaga codsanaya inaad iga badbaadiso naxdin iyo baqdin naftayda waxyeelo u geysan karta haddii ay dantu igu khasabto inaan odayga hor tago. Waayo haddii ay arrinteenu u xanimayso shardiga, markaan waa ku khasbanaa inaan sidaa yeelo. Laakiin waxaan kaaga baahanahay suuf iyo xanjo waxaa isku xidhaba inaad igu furato hortegidda wejiga odayga. Salma waxaa ka dhammaatay baryoota iyo halaahan sidii ay u lahayd walaal odayga ee horgeyn ee iga daa, iyadoo ku waalatay calaacal iyo walaac. Hase yeeshee ka hor dambe oo uu calaacal ka dhammaaday ayuu Subeer u sheegay inuu ku ciyaaray oo uu arrintaa hore u dhameeyey, taasoo aabihii ku qanciyey inuu iska ilaawo qodob. Markuu Subeer sidaa yidhi, gabadhii Salma waxaa ka soo booday neef weyn oo adigu leeg adigaagan muuqaalkayga daawanaya. Waxay tidhi, waar walaalka Caliya, maxaad iigu ciyaaraysa? Naftii baad iga saartay, iminkana aad baad mahadsan mar haddii aad arrintaa hore iiga horjoogsatay oo aad dhamaysay. Subeer baa isna yidhi, walaal Salmay, marmar waa isaga keen furan yahay kaftanka iyo laacdanka gacaltooyo, laakiin taa odayga marna kama yeeleen.
Haddii aan ka yeelana, waxay noqon lahayd nin hawsha dhinaciisa dayacay oo kugu soo daayay arrin aan kufkaaga ahayn. Intaa markii ay Salmi iyo Subeer isdhaafsadeen ay ismacsalaameen oo kala tegeen, iyadoo xilliga ay hawshu dhacayso iyo sida loo maamulayo laga sii ballamay. Hase yeeshee Subeer 2 maalmood kadib ayuu u safray dhinaca magaalada Berbera, halkaasoo uu kasoo sameynayay xisaab xidh ku saabsan meherado ganacsi oo ay Berbera ku leeyihiin. Wuxuuna halkaa ku maqnaa 10 maalmood. Laakiin maalin kasta Salmi iyo Subeer telefoonka ayay ku wada xiriiri jireen ee ma ahayn dad kala baadiyoobay. Salmi 10kii cisho uu Subeer Berbera ku maqnaa mar qora guriga dibadda ugamay soo bixin. Subeer 10kii cisho kadib wuu soo noqday. Dabadeedna isla maalintii uu soo galay ayuu markiiba telefoon u diray Salma, kuna wargeliyay inuu yimi. Wuxuuna intaa u raacay inuu doonayo inay sarkaan isla caawa, taas oo ay iyana dhinaceeda ka aqbashay. Waxaana lagu ballamay goobtii caanka ahayd ee lagu ballami jiray. Dabadeed 7da fiidnimo ayaa la isu yimi goobtii ay ku ballameen. Laakiin habeenkaa lama tegin hodheelka cuntada ay arrimaha kusoo gafeyn jireen. Sidaa darteed waxay habeenkaa dhex qaadeen suuqa ganacsiga alaabooyinka iyo dukaamada lagu iibiyo alaabooyinka udugga iyo quruxda. Dabadeedna Subeer ayaa intuu Salma soo dhex taagay dukaan camiran ku yidhi, walaal ka qaado wixii aad alaab u baahanto iyo wax kasta uu ku cajabiyey oo ay naftaadu u baahanta. Laakiin Salmi iskumay badin ee waxay qaadatay waxoogaa alaab ah oo ay hadiyad ahaan ugu qaadatay lamaanaheeda jacayl. Goor ay damacsay inay suuqaba ka soo baxaan ayay Salmi meesha ku dhufatay dukaan aad u camiran oo iibiya alaabada ragga sida dharka, kabaha iyo wax lamida. Dabeedna waxay tii, walaal Subeerow, iigu leexi dukaanka. Subeerna wuu kusoo leexiyay. Dabeedna Salmaa ku tiri, soo deg Subeerow. Wuu soo degay isagoo yaaban oo leh, walaal Salmay, maxaad dukaankan uga baahanta? Laakiin Salmaa ku tiri, horta gudaha hore soo gal, anaa ku sheegay. Markii ay dukaanka gudaha u galeen ayay Salma tiri, walaal Subeerow, waxaan go'aansaday inaan kuu iibiyo laba badladood ama laba isku joog oo dhara, yacni shaadh iyo surwaal. Markaa itus nooca aad ka hesho. Laakiin Subeer intuu si kalgacal ku dheehay ee u milicsaday ayuu ku yidhi, walaal Salmaay, iska dhaaf, maxaa kugu igbaaraya wax iibinta? Ilaan haddii aan maryo u baahanahay lacag waan haystaa oo waan iibsan lahay. Salmata way ku gacan saydha. Waxay tiri, Subeerow, hadalka iska dhaafo, maryaha ma xulanaysaa mise anigaa kuu xula? Dabadeedna Subeer wuxuu xushay hal isku joog, halkii kalena Salme ayuu ka codsaday inay u xusho, wayna u xushay. Subeer iyo Salmi arad iyo baahi waxba uma iibsanayn, laakiin tani waxay uga dhigan tahay hadiyado jacayl oo la isdhaafsanayo. Dabadeedna markii lasoo alaaba iibsi dhammaystay ayaa inta meel wax laga cabo cagta lasoo mariyey, waddada laydha lasoo cabay. Laakiin habeenka wax magaalada u da'ay roob mahiigaana, taasi waxay Subeer iyo Salme u suurtagelin weyday inay mar qura cagta dhulka dhigaan. Sidaa darteed baabuurkii ay wateen dushiisa ayay wakhtiga intiisa badan ku qaateen. Marka ay suuqa kasoo fanjeediyeen ayay sheekays kala bixiyeen. Subeer ayaana sheekada bilaabay. Wuxuu ku yidhi, walaal Salmay, 13-ka bisha ayaynu reerkeena usoo kala fadhiisanaynaa, yacni reerkiina oo lagu weydiisanayaa. Maalintana waxaa ka hadhay 5 maalmood oo qura. Markaa sidaa reerka usii sheeg, adiguna digtooni iyo diyaargarow waa inaad kusii jirta. Salmi hore umay ogeyn wakhtiga kama dambaysta ah ee ay Subeer iyo aabihii u ballameen inay reerkooda u imaanayaan. Sidaa darteed intay farxad la riyaaqday ayay tidhi, Allah Subeer walaal, maxaa taa iigu sheegi weyday? Waxaa is tidhi haddii aad u sheegto farxad bay la muraara dilaacaysa. Subeer intuu si raxmad lagu qoslay ayuu ku yidhi, Salmay, in yar baa ka hadhay wakhtiga aynu wax kasta ka aaminsan lahayn ama ka tashan ama isu sheegi lahayn ama si walba isu xal ogaan lahayn. Marka inoogu ducee nasiib wanaagsan iyo inay wax walba inoogu dhammaadaan guul iyo khayr. Waana inoo ayaamaha isla markaana wixii hore inoola soo kulmay, adna waa nasiibka, anna waa ayaankay. Mar haddii Salme iyo Subeer laisku ogolaaday, talow guurkoogu ma dhici doona mise mushkilad kale ilaan jacaylku dhimi waaye ayaa haddana dib ka aloosmi doonta? Teeda kale, gabadhii Hodan hortaa kii ku dambeysay, Salmina goormay timi? Habeennimadkii miyay soo duushay markii uu ka xanaaqay? Saaxiib walow inoo qayb sheegtay sheekada, waxoogaa geeri yar bay ku dhacday, saa awgeed hadday sheekadu gaabnaato hay qabanina. Khayr baan idiin sheegaya, nabaadiino.